Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyadoona intii uu socday shirka looga hadlay qodobo dhowr ah. Madaxweynaha ayaana ugu horreyn ka warbixiyey safaradii uu ku kala bixinayay deegaanada Dhobley iyo Afmadow iyo isku diyaarinta howlgallada deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaana sidoo kale ka warbixiyey safarkii uu ku gaaray magaala madaxda Puntland ee Garowe iyo caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland iyo wadahadaladii ay ku yeesheen magaalada Garowe dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale intii uu socday shirka ayaa waxaa warbixino laga dhagaystay qaar ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda macdanta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markii uu soo ilaaday shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona ka warbixiyey waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee intii uu socday shirka looga hadlay.
Maanta oo Khamiisa shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa shir guddoominayay maanta madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynaha ayaa warbixintii ugu horeysay golaha siiyey. Maanta ayuu labadii warbixinba siiyey, warbixintii dhinaca Afmadow iyo Dhobley, howlgalladii ciidanka ee uu waday iyo abaabulkii guud ayuu warbixin guud ka bixiyey. Madaxweynuhu wuxuu warbixin kale ka bixiyey caleemasaarkii madaxweyne Deni. Wuxuu aada ugu mahadceliyey bulshada reer Puntland soo dhoweyntii aada u qiimo badnayd ee ay sameeyeen. Qodobkii labaad waxaa warbixin siiyey golaha wasiirada wasiir Darwiish oo ka warbixiyey Afmadow iyo Dhobley safaro uu ku tegay oo madaxweynaha ay isla socdeen, oo isagu gaar u ahaa dib u habeyntii maamulka degmooyinka iyo maxaa la yidhahda tuulooyinkiisa. Labadii meel ee aada hawsha uga qabteen waxaa ka mid ahaa Afmadow iyo Dhobley, oo ay bedeleen maamulkii, dib u habeyn ku sameeyeen qaybihii maaliyadda, qaybihii maamulka degmada, ku-xigeenadoodii, amniga, waxoo dhan ay dib u habeyn weyn ku sameeyeen iyagoo la kaashanaya madaxweynaha. Waxaa isna warbixin siiyey golaha wasiirada wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Cabdiraxmaan Dhiriq, oo soo bandhigay mar hore u qaybiyey golaha wasiirada iskaashiga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waa xeerkii siyaasadda jihaynta iskaashiga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo Triple B-ga loo yaqaano, iyo xeerka biyaha Jubbaland. Labada xeer ayuu muddo 3 wiig ka hore u qaybiyey golaha wasiirada, lasoo akhriyey, maantana laga dooday, muddo dheer laga doodayey, lana ansixiyey, labadaba lagu ansixiyey cod buuxa oo golaha wasiiradu gacanta u taageen.
Cabdirisaaq Alcadaala, SAAB TV, Kismaayo.